Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal. Caawa halkan waxaa igu martiya aqoon-yahan Canab Aadan Bile oo joogta magaalada Hargeysa, oon caawa ka wareysan doono xeerkii Ciise ee lagu ansixiyey, UNESCO ansixisay maalin dhoweyd. Ayaa doonaya inay iga waranto. Canab Aadan Bile, maama, ku soo dhowow Daha Media.
Diyaar baanay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa aqbalaadaadna soo aqbashay, adna waan kugu soo casuulnay Daha Media. Maalin dhoweed, saaad ula socotid Canabey, UNESCO waxay ansixisay xeerkii Ciise. Marka waxaan ku qolanay inaan kaa weydiino su'aalo, waayo qof aqoon-yahan aad tahay ka soo gaaray dhaqanka aabbayaasheed iyo awowayaasheed. Marka haddii aan hore u gudogalo su'aalahayga, maxaa keenay baad malaynaysaa baahida, maxaa keenay baahida in xeerkan ay samaysato beeshu?
Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baahida xeerka laba arrimood baa keenay. Midi waxay ahayd burburkii dowladdii Cadal. Talabaadna waxay ahayd tala sheegasho reerka dhexdiisa timidoo la yskugu faano. Marka qodobkaa hore, burburkii Cadal way ka tirsanaayeen beesha Ciise Weyne. Marka Cadal waxay ka telin jirtay ilaa iyo Hawaash, bariga Itoobiya oo dhan ilaa Hawaash. Ciisuhuna ka mid bay ahayd. Marka waxaa la odhan jiray Cadal Ciise baa la odhan jiray, Cadal Ciise, sida ku qoran buugga uu qoray Rajab Maxamed Cabdixaliim, buugga la yidhaahdo Alcuruubatu Alislaam, boggiisa 89 ayay ku qoran tahay in Cadal Ciise la odhan jiray. Deeto dowladdii markay burburtay, dadkii waxay tegeen, dib bay u qaxeenoo Xiis iyo Mayr bay ku noqdeenoo tegeen. Xiisiya markay muddo joogeen, wayse soo abaabuleen, bay isku soo abaabuleen oo halkii awowyaashood ay ku aasnaayeen dib bay u soo noqdeen. Halkan dhexda markay marayaan baa dagaallo badan ka helay buurtan, buur ku taalla meeshan lagu yidhaa Gebile agteeda. Buurtiiba Oromo cawaan oo halkaa joogta ay isku laayeen oo Dalaykoma nin odhan jira haysto. Halkaabay muddo ku dagaalameen. Dalaykomana way kaga takhaluseen, Oromadiina way eriyeen. Sidaabay Saylac ku tegeen. Mar labaad Saylac markay tegeenna waxay la kulmeenuun Aala Boorin la yidhahyo, Oromo ah oo isaguna ku soo duulay deegaanku, xoog ku qabsaday. Kiibay haddana dagaal la galeen. Aala Booraa la odhan jiray, Oromu ahaa. Waa kuwan heesahan ay ciyaarahan harimaadeeda la sababtay kusoo baxday wey.
Wilwilada, wilwiladoo kale, haa, heesta wilwilada.
Wilwilaha, haa, halkaas sababtaabay kusoo baxday. Halkaabay kiina kaga takhaluseenoo iyaguna meeshii way ka tegeen. Sidaasay deegaankii ku yimaadeen. Niman dhallinyara marka oo la baxay magaca Miidhadi yaa Ciisaha markaa xukumayo, xeerna u soo saaro, nin geesiyo Cali Kala Geeyo laydhaa ayaa madax ka ahaa.
Ninkaas ma ninkii dilay buu ahaa boqorka?
Aala Boore.
Aala Boore ninkii dilay buu ahaa miya?
Ninkii dilay buu ahaa. Markaasuu u bandhigay dowladaha dariskooda, beesha Ciisewne intii la derisa, in aan inagu isxukunnoon xeer samaysano. Dowladihii hore waa kuwa inaga burburay, Ifaad iyo in Cadale. Cadalna waxay ahayd xubin ka mida Ifaad berigaa hore. Markaa way isla diideen. Iyagiiba markaa sameeyey xeer buu sameeyey 24 qodob ka koobanuu Ciisaa ku xukumayey. Sidiibay qodobkii labaad baa markaa loo dhacdhacay oo ah tala sheegasho beesha dhexdeediia. Beeshii isku mid maaha, waa la kala badan yahay oo la kala tiro badan yahay. Qaar baa markaa talada hayo dadkana ku odhan jiray, taladaydaad raacaysa. Tala raac iyo tala keen baan noqonaynaa. Kelmaddaas halkaasay ka soo baxday, tala raac iyo tala keen. Deeto soo raac kelmadda lagu dhahay Ciise halkaabay ka timid. Anaadi raacaysin ood soo raacaysin ee wax soo raac la yidhaha Ciisaha dhexdiisa kuma jirto. Dadku waa dadu Ciise wada dhalay. Kadib Arrintii siday sii u soo socotay yaa la yimiday City oo 400 iyo dhowr sano ka hor xeerka lagu dhammaystiro, lagu ansixiyey. Xeerkaas haddaba halkaa loo tegey waa qodobka labaad ee tala sheegashada Ciisaha, oo halka ay ka timida Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheera, halka ay ka timida weeye. Ciisihii markaa City fadhiistay, odayadii meesha ka madaxda ahaa maamul bay leeyihiinoo waa maamulkoodu waa Maleeye iyo Yeedhe iyo Xeeriye iyo Xidigiye. Tii baa loo fadhiistay. Ciisihii waxa la yidhi dadki way kala badan yihiin, laba qaybood baa loo qaybiyo. Waxa laga dhigay Abgaal oo lagu daray Jilib la yidhaahdo, Ceeleeyaa waxa lagu daray Uurweyne. Afartii reer kalena waa la israac si tir ahaan laysku leekaado ama laysku soo dhadhowaado. Sidaasaa markaa kala sheegashadaasaa keentay qodobka labaad ee keenay in xeer la samaysto. Xeerkiina sidii bay ku ansixiyeen. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheera halkaa ka soo baxday. Talada waa la wada leeyahay. Qaar badan baa ka cadhooday oo ka tegey oo curadkii mid laba reer oo curada iyo reer kaloo Walaaldoon qolada lagu yidhaayo ama Howlaqaade Canfar bay u galeen labada reer Ceelayo. Canfartan maanta Ciisaha la dagaalantay waa Ciise. Canfartii ma u galeenna, Canfartii boqortooyadiiba u caleema saaray.
Markaa ma xeerkay ka carareen iyagu miya? Xeerka yaa la samayn bay leeyihin miya?
Haa, sidee aniga sideen u sinaanaynaa buu leeyahay. Laba reeroo Ceeleeya ka midoo midna uu Sacad Muuse yahay, midna uu Odax Gob yahay yaa ka tegey. Canfartiina waxa u caleema saartay boqortooyo. Xeerku sidaasuu labadaas sababood baa keenay burburkii dowladda oo Cadal Ciise la odhanayay iyo waxa keenay tala sheegashadaas oo waatan Ciisihii la yidhi sidaaba tiino Ciise uu siban yahay.
Aad iyo aad.
Xeerkaasna cidima dhaafi karto, cidima diidi karto. Ninkii xeerkaa diiday Ciise uu ka baxay weeye.
Aad iyo aad. Canabay, goormaa la sameeyey xeerkan?
Xeerkan markii ugu horeysay 1350-kii baa la sameeyey.
1350-kii.
Iyo 50-kii. Markan dambena waa markan City 400 sano ka hor la fadhiistay.
Waay, toddoba jeer baa la fadhiistay baan malaynaya xeerkan loo fadhiistay markii ugu dambeysay City bay ahayd miya?
Loo fadhiistay, haa, loo fadhiistay. Xeerka markii hore waxa lagu sameeyey Saylac. Oo dagaalkan halka uu ka dhacay waa Saylac. Dagaalkan Aala Boore meel magaceeda la yidhaha Dhiigdhama, Dhiigdhama meel la yidhaha buu ka dhacay.
Waay. Waxaa jirta
Xeerka halkaasaa lagu sameeyey, haa.
Canabe, waxaa jirta, waynu isla garanaa intaa markii City la fadhiyey ee ugu dambeysay laba jeer, sidaan ogahay laba jeer baa la fadhiistay. Markan dambe xeerka la qodayo, xeerkan magac bay u bixiyeen odayaashii, miyaad garanaysaa?
Ay reeb.
Ayareeb bay u bixiyeen.
Marka hore waxaa loo bixiyey dabar iyo daryeel. Ninkii kibra inuu dabro, kii baahiyeysan ama dhibaataysana in la daryeelo.
Odayaashii iyo odayaashii meesha fadhiyena daryeel, ayareeb baa loo bixiyey, soo maa?
Aayareeb baa loo bixiyey.
Gabadh miyay ku jirtay?
Gabadha City la yidhaa Aamina, Aamina Sheekh, oo iyaduna cilmiga fiqiga aabaheedna u yaqiiniyadna baratay ayaa ku jirto. Buurtaba loogu magac daro. Sideed qodob bay xeerka ku leedahay, sideed qodob oo loo ansixiyey.
Iyadoo Ay ku darsatay miyaa?
Haa.
Waan gartay. Waxay halkaa waxaa lagu doortay, I mean, waxa markaa beesha Ciise leedahay, Canabey, in guddi iyo ogaas la doorto. Mushaharooyinkoogiyo waxay ku nool yihiin yaa bixiya, maadaama ay xukumaan in ummad ballaadhan, reer ballaadhan oo ku kala nool saddexda waddan ee kala ah Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland?
Okay, waa good question. Waxa weeye horta guddi maahine, guddi iyo dende iyo boqor bay leeyihiin Ciisuhu. Waa sida sanadkii iyo kongaraskii iyo madaxweynihii oo kale. Saddexdaa bay lahaayeen.
Markaa dadkan maalinta la doorto waa laga qaadayaa ninka meesha. Meel baa la dejinayaa, waxay cunaan iyo waxay cabbaanba Ciisaa siinaya. Awood bay u leeyihiin haddii safaray u baxayaan inay soo qaataan xoolaha Ciisaha, awrkii meel awr joogaba loo fasaxa inay qaataan ay u dirtaan. Waa loo adeegaa, waxay cunaan iyo waxay cabbaan Ciisaa bixiya ilaa maalinta uu ka degayo gandaha ama ugaasnimada ama guddida.
Ugaaska saad u doorataan? Ugaasku ma dhaxalbaa mise waa
May, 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 gebigood Doorashay ku yimaadeen, waa wada doorasho waxay ku yimaadaan.
Waa doorasho. Oo Ciisaha dhexdooda baa laga soo doorta.
Dhaxalna male. Waxaana la doortaa isagoo da'yar oo aan dagaal gelin oo aan cid dilin oo aan xaaraan cunin ayaa la dooranayaa.
Markaa ma laf Ciisaha ka mida laga soo doortaa mise waa Ciise weynaa laga soo dhex doortaa ugaaska?
Berigii hore lixdaa qale Ciisaa laga dooranayo, laakiin intan dambe waxa laga dhigay, berigii kalese waxa laga dhigay reer ka mid ah Ciisaha oo reerka boqorka laga doorto, reerka Wardiiq la yidhaha, jilibka reer Xasan la yidhaha baa laga doorta.
Waan gartay.
Oo doorashuu ku yimaadaa.
Aad iyo aad. Markaa la sameeyey xeerkee la qoray ilaa iminka dib habeen miyaa lagu sameeyey amba wax ka bedel?
Haa, waa lagu sameeyey, xataa beri dhoweyd oo ugaaskii ugu dambeeyey markii la dooranayay qodobo badan baa dib habeen lagu sameeyey, sida guurka, sida gabdhaha oo dhaxalkooda awal laga qadin jiray, sidii xeerka sitiyiri baa ayaa lagu soo celiyey. Jaadka isagana laga soo saaro, waxaa la yidhi gabadh la guursanayo jaad lagama bixin karo.
Waan gartay. Intaa sodohdaa ku jirta.
Qodobo badan oo caynkaasa beerahaba ayaa ku jiro. Beeraha wixii cabashay ka yimaada dowladdan u daynaynaa bay yidhahdeen.
Weliba waxaa ku jirta sodohdaan malaynaya. Aad bu waxyaalo badan baan ka akhristay oo aad iyo aad u xiiso badan. Xalka oo kale, dhiigga oo kale, markuu qofku dhiig galo saddex bay u kala qaadaan: hadduu kama u dilay iyo hadduu kas u dilay iyo hadduu ay magaranaysaa, waa xeerar bay ka soo saareen. Marka Xeerkan haweenka siduu muxuu ka qabaa xeerkan Ciise haweenka?
Xeer baa laga soo saaray. Xuquuqda
Xuquuqda.
Xeerkii sita lagu dhigay xuquuqda haweenka aad ayuu u ilaaliyey. Wax walba loo ogol yahay, dhaxalka lagama qaadan karo. Wixii ay odageedu hadduu ka dhinto ay helayso lagama qaadan karo, waxay xaq u leedahay. Xeerkana 90% diinta Islaamka ku dhisan yahay. Haweenka dee inay tixgeliyaan hadgar waa taa gabadhii keliya ku jirtay, buurtiina loogu magac daray, 8 qodob ay leedahayna xeerkay ku jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa imika ma lagu dhaqmaa xeerkan iminka, maadaama dadkii magaalooyin ay u badan yihiin ay ku soo galaan, ay soo galeen, ma lagu dhaqmaa xeerkan iminka?
Waa lagu dhaqmaa, yes. Waa lagu dhaqmaa. Berigii ugaaskii ugu horreeyay waxaan dooranay magaalo laga doorto, waa ugaaskan ugu dambeeyey imika, Ugaas Mustafe, ee awal miyigaa laga dooran jiray. Ugaaskan baa magaalo laga doortay. Marka inta badan waa lagu dhaqmaa, sida dhiigga oo kale iyo dhaxalka iyo haddii dagaal dhaco layslaayo iyo deegaanka iyo waxaasoo dhan waa lagu dhaqmaa. Marka laakiin waxa dhacday Ingiriiska, soo garanaysid? Nimankii Ingiriiska markay waddanka gumaysanayeen Somaliland
Aad iyo aad.
ayay u yimaadeen Xayla Salaasow. Waxay Xayla Salaasow, reerka Ciise waxay leeyihiin dastuur caynkaas, haddaanad dastuurkaa wada baabiin karaynin waa inaad guddida ka baabiisaa oo qaabilsan sanadka. Sidiibuu ayuu Xayla Salaasa ku baabiyu, ma arki karo guddi sanad, ma arki karo guddi guurti. Waa sababta keentay inuu Ingiriisku Soomaali kala qaybiyo oo markii dambe uu reserve area iyo intan oo dhan uu Etoobiya ku wareejiyey.
Aad iyo aad. Marka iminka, Canabe, xeerkan Ciise ma waafaqsan yahay diinteenna shareecada Islaamka, maadaama ay de beeshani ay 100% muslim tahay? Ma waafaqsan yahay?
90% wuu waafaqsan yahay. Qodobaduna siday u dhigan yihiin, dad badanoo fiqiga bartay baa ku jiray. Oo gabadhan City ee ku jirtaba aabaheed sheekh caalimo fiqiga bartay buu ahaa. Marka diinta Islaamka wuu waafaqsan yahay. Qayb kaloo waxaa jirta cajiiba oo qaybta lagu yidhaha xidigiska, kuwaasaa iyaguna cajiiba oo xataa waxay berigaa ansixiyeen samaawaadku inay 7 sano yihiin. Waa marka 400 oo sano ka hor. Marka xeerku dhinac walba uu ka buuxaa.
Buurta City la yidhaha halkay ku taallaa?
Eyshaca magaalada lagulaba 35 kilomitir u jirta ayay koonfur kaga beegan tahay, 35 kilomitir.
Ishcana waa halkan u dhow, waxay ku Dirrab iyo Jabuuti dhexdeeda weeye.
Xaggan Jabuuti, yes.
Halka Jabuuti yar xigtaa.
Haa.
Maxay u doorteen laakiin buurtaas? Miyaanay buuro kale miyaanay lahayn waddanku?
Maya, waxay u doorteen, waxay yidhahdeen samaawaadka halkanaa ka dhow oo laga arki karaa. Qodobka labaad waxay yidhahdeen waxani wax cuna ee xasharaadka ah ee halkaasna ma lahayn. Qodobo caynkaasay u doortay.
Waan gartay.
Meel fog oo aad u dheer, meel dheer oo lagu daalayana maaha.
Biyana halkay ka heli jira oo cuntadooda iyo maadaama ugu yaraan sanad ay fadhiyeen baa la yidhi odayaashaas.
Waa loo soo dhaaminaya biyaha, ceel baa agtooda ahaa, waa loo soo dhaaminaya.
Cuntadoodana meeshay ku haysteen.
Cuntadan meeshaa loogu karinay, haa. Dee berigaa maba jirin lacagihii adduunye. Hadba reerka ay joogaan ayaa cuntada siinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jilibka ay jilib markay meelaha kala mariyaan, waxa kaloo u shaqayn jiroy lahaayeen 12 nin oo ulhayo laydhaa iyo 12 dixood ayay xeerka lagu ansixiyey. 12-kaa nin waa 12-ka gobol ee Ciise ayay u kala joogeen xeerka Ciise. Ugaaskaa ka madax ayaa u wada madaxa, ugaaskii halkaa u joogaa.
Waaye, kolay inagoo waktigii iska gabaabsi yahay, iminka maalin dhowaad, Canabe, UNESCO waxay u aqoonsatay xeer caalamiya xeerka Ciise. Maxaad u malaynaysaa inay hay-adda UNESCO ku xulatay xeerkan Ciise?
Waxay ku xulatay dastuur culus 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 weeye. Waad aragtay waktiganay samaysteenna caalamku dastuur xeer maba lahayna, boqortooyin wada ahaa. Waktigaasay samaysteen gole sanad, golihii baarlamaanka iyo boqorkii ugaasa oo doorasho ku wada yimaad. Marka xeer culus buu ahaa oo dadka hortiiba ay ilbaxnimadan la yimaadeen iyagu. Sababta lagu dooranayo waa taas. Maamul adag waxaa kaaga daran garsoorkooda cajiiba. Iminka xeerka qaybta garsoorka Soomaaliya, jaamacadda Soomaaliya lagu bartaa. Somali National University qaybta garsoorka qaada. Marka garsoorkoodii waxaba markay eegeen sida wax loo xeer, ayga xataa magle, ayga xataa magle Ciisaha. Dad iyo duunyaba xaqooday simeen. Haye.
Iminka waynaga aragna dee UNESCO waa hay-adda ugu sarreysay dhinaca shuruucda ama waxbarashada ayaa ansixisay. Maxay kaaga dhigan tahay adiga, ama dareenkaagu muxuu yahay, ama dareenka beeshaada muxuu yahay, maadaama maanta uu heerkaa maraya xeerkii Ciise?
Horta xeerku awal hadduu xeer Ciisaha, maanta uu ka gudbo xeer caalamiya loo aqoonsado.
Ama ummaddii dee Soomaaliyeed oo dhan buu magac usoo jiiday.
Faa'iida ka imanaysina waxa weeye isdhexgalka bulshooyinka in la qiimeeyo, inay dadku isku yimaadaanoo lasoo booqdo xarumihiisii taariikhiga ahaa, in qolo walba ay ku dhiirato in iyaduna xeerkeeda soo bandhigto.
Aad iyo aad.
Ciddii xeer dhigatayba inay soo bandhigto.
Aad iyo aad.
Laakiin xeerkan, Canabey, xeerkan Ciise wuxuu kaga sii wanaagsan yahay xeerarkii kale, maadaama qolo sidaad sheegtay weeye, reer kasta oo Soomaaliya xeer bay lahaayeen, laakiin maadaama gumaysigii yimid dhulkeennii Soomaaliyeed, uu qolo kastaba, ma garanaysaa, hadday noqoto Talyaani, hadday noqoto Ingiriis, iyo hadday Faransiis noqoto, iyo haddii boqortooyadii Xabashiday noqoto, qolo kastaba waa laga masaxay xeerkoogii. Waxay ku soo yar hadhay inta yara magta iyo inta yare, ma garanaysaa, in yaro garsoora. Laakiin xeerkan Ciise waa xeer horta aad iyo aad loogu fara adeegay mujtamaca Soomaaliyeedna meel kastay ku nool yihiinba magac usoo jiiday. Maxaad oran lahayd markaa dadka Soomaaliyeed ee magaca kula wadaaga, ku oran lahayd amba kula talin lahayd, maadaama
Wallahi xeerkii marayo dee faa'iido male. Xeerkaa Ciisaha qaataa odhan lahaa, wuu idin kala wadaya, laysma laynayo. Ciise ma dagaalami karo, xeerkaas ayaa kala wada.
Maadaama Soomaali la wada yahay, isku xeer un baynu nahay.
La wada yahay, xeerkaa inay
Soomaali waa isku dhaqan, waa isku xeer ya. Waxa lagu kala disayay ma jirto. Waxaad leedahay markaa xeerka ha la qaato.
Ha la qaataan leh.
Aad iyo aad, Canab Aadan Bile, aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixintaa kooban eed naga siisay xeerka Ciise iyo sida aad u faahfaahisay, adigoo jooga magaalada Hargeysa oo weliba xilli dambe ku tahay. Intan dib u kulmaynana waxaan kugu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، جزاك الله خير الجزاء.
Aad iyo aad
baad baan kuu salaamayaa. Ninkii xeerka qoray buuggan anigu Facebookan ayaan ka faafinayay.
Waay.
Facebooka iyo qolalkan WhatsAppyadan 2 sane ka waday.
Waay.
Ninka xeerkan qoray waa Ibraahim Axmed Cali baa la dhahay, 9 buug buu ka qoro kala duwan.
Aad iyo haa.
Waad waraysan doontaa isagana, insha Allah.
Aya Reeb bay ahayd, soo maha, buuggiisii iyo Aya Reeb, haa, odayaashii magacaa la ayuu ka soo qaatay moogta.
Aya Reeb. Aya Reeb iyo
Waa isaguna aad aad waa nin waan wada hadalay, waa si fiican buu isaguna, waa nin aad iyo aad isaguna isku taxallujiyey inuu xeerkan meel wanaagsan keeno, ka qoro. Wareysyo badan uu ka bixiyeyna waanu haynaa. Wixii lagu fara adeega ee dee la keenaa ee la saasubuu noqdaa, guulun baa laga gaadha.
Waa run.
Canab Aadan Bile, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, aqoon-yahan baa tahay xeel dheer, waan mahadsan tahay. Mar dambe intaynu kulmaynana waxaan kugu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة
Gabadh la siiyay. Hanahaaban oo hanahaaban maanta asal baa isguursadayo gaman faras lagu galbinayaayey gaman faras lagu galbinayaayey hanahaaban oo hanahaaban hubay gob wanaagsan weeyaani hubay gacan sharaf la weeyaani hubay guurkooda lagu faraxay hubay gob wanaagsan weeyaani hubay gacan sharaf la weeyaani hubay guurkooda lagu faraxay hanahaaban oo hanahaaban Gabagabeeyahay mar waa loo geed fadhiistaayo garaadlaha labaada beeloodiyo sokeeyuhu kala guddoomaano ducana lagu gabagabeeyahay. Hannahaban, hannahaban.